Aynu ku bilownay, dhowr madfac ayaa waxay ku dhaceen isbitaalka Sterling ee magaalada Guriceel, halkaas oo maalintii labaad uu haatan ka soconayo dagaal goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna. Madaafiicdaas ayaa waxay geysteen baa laleeyahay burbur gaaray dhismayaasha iyo weliba qalabka isbitaalka, halka wararku intaasi ku darayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac badan oo ah dhinacyada halkaasi ay dirirtu ku dhex marayso iyo dad rayid ahba. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheeganaya dagaalkaasi, oo gudoomiye ku-xigeenka amniga magaaladaasi Cabdishakuur Axmed Faarax oo BBC da goor sii horreysa la hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, meel koobanna ay isugu keeneen waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaadka nabaddiidka ee Ahlu Sunna. Dadaalo badan oo aan gelinay sidii aan ku helileen Ahlu Sunna waa inoo suurageli waayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Guriceel waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan khadka Losi Live toos ugu jira. Ibrahim, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataaxow, gelinkii dambe waxaad moodaa inay xoogaa ka yaraa yasirnayd sidii ay ahayd duhuradii iyo gelinkii hore, oo dagaalo culus ay ka dhaceen magaalada, gaar ahaan qeybaha waqooyi magaalada Guriceel. Gelinkii dambe rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayay xaafadaha waqooyi, gaar ahaan aagga jaamacadda, halkaasoo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo saraakiishooda. Rasaas goosgoosa ayaa aaggaasi hadda laga maqlayaa, iyadoo duhurkiina dagaal xoog leh uu aaggaasi ka dhacay. Saaka barqadii sidaasoo kale mar ayaa dagaal culusi aaggaasi ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey kala gaaray dhinacyada dagaalamayey. Dadka dhintay waxaa ku jira niman saraakiil ah oo dagaalka ku lug lahaa. Sidoo kale dhaawacyada dadka rayidka ah ayaa lasoo warinayey. Ugu yaraan laba qof ayay dadka deegaanku ii sheegeen in gelinkii hore ay dhaawacyo kasoo gaareen iska horimaadyada Guriceel ka dhacayay, oo ahayd maalintii labaad oo xiriira oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku dagaalamayaan. Meelaha madaafiicdu ay ku dhaceen maanta, hubkii cuslaa ee laisku ridaya, waxaa ka mid ahaa isbitalka Starlin ee magaalada Guriceel, oo ah isbitalka guud ee magaalada, oo ah isbitaal dadweynuhu ay maalgashadeen oo ay dadka deegaanka iyo lagu daweeyo iyo dhaawacyadaba. Gabadha isbitaalkaasi madaxda ka ah, Raxmo Axmed Diiriye, ayaa goor sii horeysay aan taleefonka Guriceel kula hadlay, anigoo weydiiyey bal sida dhibka u gaaray isbitaalka Starlin ee magaalada Guriceel.
Isbitaalka weyn ee Starlin ee degmada Gurceel leedahay, sida runtii waa isbitaal ballaaran oo capacity-giisa aada u weyn yahay. Waa isbitaal markii hore lagu dhisay community-ga deegaanka kasoo jeeda is-abaabul ah, kadibna hay-ado international iyo NGO iskaga dambeeyeen. Isbitaalka waa isbitaal weyn bulshada u shaqeeya, si free ah ugu shaqeeya. Bacdama isbitaal weyn oo bulshada ka dhexeeya oo si free ugu shaqeeya, anagu ma aana xirin. Isbitaalaadkii kale waa la xiray si aan bulshada ugu shaqeyno. Bulshada ama kuwa iska soo horjeedo isdirira Allah ka dhiga, ama kuwa kaleeta ha ahaadaane, dhaawacyo unbaa soo gaarayay dadka magaalada jooga. Marka sidaas daraadeeda naftanadii waxaan ugu hurnay madaafiicdaas dhaceeda inaan bulshada ku daaweyna qaybaheeda kala duwan. Nasiib darro, goob caafimaad waayo isbitaalku in madaafiic lagu soo hogaamiyey ayaa dhacday, oo madaafiic maaragtay hoobiyaal lagu garaacay isbitaalka. Qaybo ayaa ka gubtay. Qaybtii X-rayga ama raajada loo yaqaanay waa gubatay oo hoobiye iswata ayaa ku dhacay. Qayb kaloo xafiisya ahayd sidoo kaleyte isbitaalka qaybta COVID-19 waa ku dhacay, ayadana waa jijibiyey qaybo badan.
Raxmo, imise madfac baa kusoo dhacay isbitalka?
Isbitaalka saddex hoobiyaa ku dhacday.
Shaqaalihii iyo dadkii bukaanada ahaa isbitalka jiifay wax gaaray?
Maya, shaqaalihii iyo bukaankii jiifay wax khasaara oo naf ah ma jiraan.
Bukaanada isbitalka jiifay haddaad noo sheegi lahayd tiradooda iyo xanuunada ama dhaawacyada ay qabeen.
Bukaanada isbitaalka jiifay, dhaawac shalay dad soo gaaray oo xabado wiiftaa kusoo dhaceen, iyo isbitaalka eriyadiisa dad u dhow oo dumar ahaayo hoobiye firirkooda oo kusoo dhacay ayaa jiray. Iyo waxaa jira bukaano horeyto awal dadkii qaxay ilmahooda shuban biyood kusoo dhacay. Waxaa jiroo kaleeto gabdho saddex ah oo cesarean ku dhaleen oo la qalayna waa jireen. Gabdhahaasna hal gabar ayaa lala cararay, laba gabdhood waa joogaan. Bukaanadii intii kaleyte waa lala baxay oo dadkii waa la carareen. Hadda labadaas gabdhood iyo saddex gabdhood oo kor kala joogta iyo gabdho foolanaya hadeertaanoo foosha xanuunkeedii duurka kala soo cararay iyo shaqaalo yar oon saas hadda u tiro badnayn ayaa isbitaalka gudihiisa ku hara, walaala.
Dadkaas hadda isbitalka ku jira ee aad ii sheegtay in gabdhahaas fooshu hayse ay ka mid yihiin, sidee ugu dhiiradeen inay halkan sii joogaan iyadoo aan ognahay in madaafiicdaasi ku dhaceen, welina dagaalla ay magaalada ka socdaan?
Wallaahi walaale, Soomaalidu horey war u dhammayday. Haddii foolo timaado guda qarsiimo waa dhammaaday ayaa la yidhaahdaa. Xanuunka ku haaya madfaca dhaca asagaa kaala daran. Gabdhaha foolanaya saasay isbitaalka ku yimaadeen.
Gabdhaha kaleetoo la qalana waxawaaye xanuunkii hayo foosha markuu ka tiro batay oo dad normal delivery ku dhali kara inaysan ahayn la arkay, ayaa dhakhaatiirtii isbitaalka joogta go'aan ka qaadato inay qalin yihiin. Gabdhahaasna shalay ayaa la qalay. Marka qof shala la qalay waa dareemi kartaa inuusan maantay banaan u bixi karin ousan lugihiisa ku carari karin.
Raxmoy, isbitalku wuxuu ku yaalaa aagga dagaalada culus ay saaka iyo maantaba ka dhacayeen. Marka laga soo tago madaafiicda, rasaasta kale iyo hubka kale ee laisku ridaya iyo sidee dadka shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo ugu adkaysteen?
Kuleyta shaqaale oo caafimaad horta waxay u badan yihiin inay yihiin dad naftooda hurayaal ah, maxaa yeele maalin kasta waxay ku dhex jiraan waa dhaawac ama dhiig ama waxbay arkayaan. Kadibna buushgarayn agaasimka isbitaalka uga timid oo niri dadka yaana dayicin, dadka waa imaanayaanay ugu adkaysanayeen. Saakana markay arkeen xaaladii inay fara ka baxday waa kala carareen. Shaqaalihii xataa dhakhaatiirla ayaa orod waxay ku galeen meel la yirahda Laba Xaluul oo Laanle wax yar u jirta. Meeshaas ayay naf ka bideen oo ay ku carareen say derbiye iyo wax ugu gagambanayeen. Walaala, saas ayay ugu dhiiradeen inay bulshada u shaqeeyaan dadkooda dardaran.
Raxmooy, dagaaladu way sii socdaan sida muuqata. Intee in leeg buu isbitaalku sii furnaan karaa?
Sida runtii isbitaalku haddii dagaaladu inay xoogeystaan oo isbitaalka sidii madaafiicda ugu soo dhacdoo kale inay ugu soo dhacdo laga yaabo, waxaan isleeyahay isbitaalku siima furnaa doono. Waxaan anigu isleeyahay sii furnaan dheer oo loogu adkaysan karo hadday xabaddu xowli noqoto, qof kasta wax dhacaya naftiisa uu ka jecel yahay.
Ugu dambeyntii, madaafiicdan ku dhacday isbitalka ma waxaad isleedihiin waa kuwa ulakac ah? Yaase geystay dhibkan isbitalka gaaray?
Wallaahi walaale, madaafiicda koleyta nagu dhacday meeshay nooga soo dhacdaan dareemaynaa. Annagu hadda qolooyinka iska soo horjeeda qolo hebla geysata ma dhahayna, laakiin jihada ay nooga soo dhacayeen baan dareemaynaa. Ma garanayna hadda in ulakac madaafiicdaas isbitaalka lagu garaacay. Mararka qaarna waa isleena madaafiicdu waa ulakac, oo waxaan ogaanay guryaha isbitaalka ku hareereysan oo dhan ilaa lix madfaca ku dhacday. Shala laba madfaca ku dhacday gadaashiisa, maantana saddexdaas madfac dhexdiisay ku dhacday, laba madfacna iridiisay ku dhaceen oo ganjaalkii iyo wixii shabaq ka dhigeen. Dabcan waxaan isniri meesha dhaawacyo iyo waxbaa la keenay, ma dhaawacyadaasaa lala beegsanayaa? Niyadda waa iska niri, laakiin hadda kuma cadday karo.
Taasi waxay ahayd Raxma Axmed Diriye, agaasimaha isbitaalka Sterling ee magaalada Guriceel, oo khadka teleefonka ugu warramaysay Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, weli khadkaad ku jirtaaye, dhinacyada dagaalamaya iyaga maxaan war ka haynaa?
Weli maanan helin Ahlu Sunna Waljamaaca saraakiishooda ee dagaalka ku jirta iyo madaxdoodaba si aan wax uga weydiino dagaaladii shalay ilaa maanta dhacayay. Laakiin sii horreysay waxaan la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalada Guriceel, Cabdishakuur Axmed Faarax, oo aan weydiiyey sida xaaladda magaaladu ahayd iyo dhankooda siday u arkaan dagaalkii maanta iyo shalay halkaasi ka dhacay.
Xaaladda magaalada hadda, Ibraahimow, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya. Qolooyinkii nabadiidka ahay oo magaalada rabshada ka wadayna hal gooba ayay isugu aruureen, ciidamaduna way ku hareereysan yihiin. Dhawaana waxaan rajeynaynaa in gacanta lagu soo dhigi doono oo cadaaladda la horkeeni doono haddii Ilaahay.
Ilaa shalay ilaa doraad waxaad lahaydeen gacanta lagu soo dhigaya, laakiin sida aan wararka ku hayno magaalada bartamaheedana dagaalada saaka ka dhacay, aagag cusub oo aad gelinkii hore qabsateen shalay iyana ay gelinkii dambe yimaadeen baa jira. Marka magaalo weli bartamaheeda laysku haysta soomaha Guriceel?
Bartamaha magaalada saaka wax ka dhacayo ma jiraan. Dagaal naflacaarinimo ah oo meelo meelo xabada looga soo ridayo ciidamada ayaa laga yaabaa saaka inay warbixinta kugu soo gaartay, laakiin dagaal toos oo foolkafoola wuxuu ka dhacay xarunta jaamacadaha oo mataqaanaa nimankan saldhig u ahayd. Halkaas ayaana hadda ciidamadu isugu aruureen, dagaalka xooggiisuna halkaas ayuu saaka ka dhacay. Waxaana rajeynaynaa sida aan kuu sheegaba in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono.
Saakay dad rayid ah oo dhaawacmaa la ii sheegay, tiradoodu imisay ahayd?
Hal qof ayay garaafo gaarsiiyeen qolada nabadiidka ah oo agtooda marayay oo shacab ahay. Ciidamada dowladda ayaana gargaar u fidiyo isbitaal gaarsiiyey isla waqtigiiba.
Guddoomiye, waxaad leedahay waa lasoo afjarayaa dagaalkii shalayna. Waxaan ognahay in dad aad u fara badan oo labada dhinac ah oo ay saraakiili ku jirta inay ku dhinteen. Marka dagaalkani intee buu sii socon karaa?
Waxaan rajaynayaa saacad inuusu sii soco doono ama 2 saac uusu sii soco doono hadda kadiba. Ibraahim, warka aan kuu sheegayo waa xaqiiqadii. Magaaladii ayaan joogaa, bartamaheeda ayaan hadda kaala hadlaa. Xabaddu teelteel ayay noqotay, waana gabowsi gabowsi weeye xabaddu haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sida hadda ay gabowsi u noqotana inay ku dhammaan doonto. Dhawaana miidiyaha aad ka arki doontid dadkii maxaabiista ahaayoo lasoo bandhigi doono iyo qaswadayaalkii mas-uulka ka ahaa dhibaatadii ka dhacday Gurceel.
Gudoomiye Cabdishakuuro, waxaad gudoomiye ku-xigeen ka ahayd magaaladan. Magaaladan waxay ahayd magaalo camiran oo ganacsi xoog lehi ka jiro, dad badani ay deganaayeen. Haddana waxaad taagan tahay magaalo cidlo ah oo xabadi ka socoto oo ciidamo fara badani ay joogaan. Maxay kaaga dhigan tahay in maanta aad goobjoog u noqoto Guriceel oo sidana?
Ibraahim, oo magaaladani waa sax, nabad bay ahayd, way camirneed, magaalo qurux badan bay ahayd. Nimanbaa kusoo duulay, kasoo duulay meel la yidhaahda Huurshe. Si lama filaanahay magaalada kusoo galeen. Isla markii ay kusoo galeenna waxay bilaabeen shacabkii inay dhibaateeyaan, ganacsigii inay xirxiraan, dadkii inay dee hay-adihii u adeegi jiray oo dhan ay u diidaan. Taas ayaa keentay ciidamada dowladdu inay indhaha ka qarsan waayaan oy gacanta la galaan. Taas ayaa keentay. Waxaan rajeynaynaa shacabka inuu barwaaqo iyo nabad ku noolaa doono haddii Ilaahay idmo. Sidii horeba adeegyo hufan uu heli jiray, hadday ahaa lahayd maxkamadaha iyo hadday ahaa lahayd adeegyada booliiska uu qabto shacabka, dhammaan inay howlgeli doonaan aan rajeynayna waqtiyada lagu soo foolka.
Cabdishakuurow, dadka dagaalamaya waa dad isyaqaana, dad deegaanka wada ahaa. Culimadan Ahlusunna mudday deegaanka joogeen, dowladdu waa dowladoodii. Khasaarihii faraha badnaa ee shalay halkaas ka dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, hantida badan ay ku baaba'day, soo lagama baaqsan karin oo dadku intay wada hadlaan xal nabadeed laguma dhamayn karin wixii Gurceel ka dhacay si loo baajiyo?
Ibraahimow, haddii ay jirto dad dhintay iyo hadday jirto hanti baaba'day, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimanka kusoo duulay degmada nabadda ah, kusoo duulay maamulka dawliga ah nabadda ah, diidan in xukunka dowladnimadu uu ka shaqeeyo Gurceel iyo degmooyinka ku dhowdhow inuu ka shaqeeyo. Dadka diidan ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii meesha ka dhacay.